Okay. Soo dhawaada habeennimo kale oo aada u qurux badan. Si toosa aynu geli doonaa maadaama waqtiguna neerinayo. Si toosa aynu sheekooyinka isku dabagelin doonaa sidii wax waala. Ya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Anna tiiriyay taabilow barbilow wataan dhammaan noloshatii. Okay. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Tobanka ugu soo horeeyan ayago. Tobanka ugu soo horeeyay yaa waay? Yaa ugu soo hordheeray tiimka? Ismahanos aa ugu soo horeysay. Cawo Saleebaan. Cawo Saleebaan yaa ku xigay. Nafiiso, Wasiire Axmed, Dey Caisho, Khadra Caydi, Maryan Ruun. Warya Maryan Ruun caawa soo dheereysay. Qumaney waa waray. Maryan Ruun iyo Qumaney caawaad ordi kartaane. Yaa waryahay caawa ordi kartaane. Maryan Ruun iyo Qumaney oo caawa ordi kara waa i kow. Like taa mar hore ka saara. Pa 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 pa. Yaa bismillah. Anoo hadal badan haddaa aragtaan kaasaa laba xabo ama saddex xabo igu tagtay. Yaa teeda kale intaana sheekada ugaa soo gelin. Ugaas si fiican bay maqashaa soo maaha?
Yaa Cabdiqaadir.
Si fiican soo ima maqashid?
Haa, waad iga yar fogtahay laakiin soo dhow.
Caadi waaye, fogaansho waxa waaye dhaxan baa jirta. Haddaan kugu soo dhawaado waxaan diidaya inaan uumigayga kugu baxo. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Habeenkii markay sheekooyinku dhamaadaan ilaa 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo barnaamij ka hadlaya carruurta qurbaha iyo hooyooyinka oo dooda haddaan soo kordhinaysaa u aragtaan. Waayo hooyooyin badan baa jira oo qurbaha jooga oo talooyin badan u baahan. Inta habeen kasta doodii wixii laga doodaya lasoo qoro, yaa dhac laga doodo, hooyooyinka tala badan la siiyo. Waxaa jira hooyooyin ilmahooda markiiba u iibiyo telefoono oo ay isticmaalaan aalado fara badan, aaladahaas oo carruurta dhibaato badan kasoo gaadho. Hadday noqoto qaar ku barta xashiishka iyo waxyaabo xun, qaar inan isbedela oo qolooyinkan kala raaca, waa loogu soo dhex dhuuntaa carruurta. Waxaa jira barnaamijyo badan oo weliba gaar ahaan Maraykanka ka baxaa oo lagaga sheekeynaya waxaas, oo mararka qaar xitaa niman waaweyn lagu qabto oo hablo yarar oo teen age la ballamay oo guriga markay hooyii aabo kale ka maqantay waa 13 jir u imaanaya adigoon ogeyn. Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo shaqo ku maqan in carruurtooda loo soo weydaartaba oona war ka haynba, yacni aaladahan ay qofkan isticmaalayso, ma carruurba geemamkan la ciyaaraya, ma dad waaweyn baa la ciyaaraya. Waa arrimo badan oo aynu u baahan nahay. Bulshadeennu waxay u baahan tahay inaynu usoo gudbino waxaynu wax ka kala faa'iideyno, laakiin waa in doodaas habeenkii lasoo qoraa oo aanay noqon un iska hadal, wax aynu kala faa'iideyna ay noqoto. Habeenada qaarna idinka la idinsoo qabto, waa idinkaa hooyooyina, hooyo kasta dhibaatadii ay ilmaheeda kala soo kulantay iyo sidii ay ugu guuleysatay. Yaa ilmaha sida loo koriyo, hooyooyin qaanoo kale, dad badanoo waxaa idinku jira cilmi leh inaad nala soo xidhiidhaan habeenkaa barnaamijkaas. Tusaale ahaan oo kale intaasoo qof ka qayb galaysa, kadibna waa laga doodaya. Habeenada qaar laynku waa furnaanaya, waa soo wacaysaa, waa ka sheekeynaysaa. Kolle ani shaksiyan way ila weyn tahay. Soomaalidu inta badan wax ku mashquushaa mala waxaan dantooda ahayn. Halkaasay wax ka dhaceen, halkaasay wax ka dhaceen, waxba kama qaban kartid. Waxa maanta dunida ka dhacay waxba ka qaban kartaa? Horta mid baan weydiiyey, waxaan dunida ka dhacay waxaan wax ka qaban karnaa ma ku jiraa? Wuu yar yahay hadduu jirana. Only waxa ugu wanaagsan qaban karna waa inaan u ducayno, laakiin waa inaynu innagu horta nafteenna aynu dhisno, carruurtiiyo guryaheeniya aynu hore kasoo dhisno, hoos kasoo dhisno. Haddaa adigu fahansantae laga yaabo inaad la yaabto tiraa maxaa barnaamijkan laga soo daynaya, laakiin waxaa jira hooyooyin fara badan iyo waalid fara badan oo aan fahansanayn oo u baahan in waxyaabahaas la tuso, adduunka wax ka socda, sida carruurta loo bedelo, Qaabka carruurta lagu soo geli karo. Hooyo Soomaaliyeedoo waxaa jirta, tusaale ahaan oo kale, hadda Sweden degan oo inankeedii uu ka noqday qolooyinkan yacnihii kale oo muluudka oo kale oo aan ogeyn, laakiin siduu ku noqday waa wixii tixraac la sameeya, tixraac lagu sameeyaa. Carruurta guryaha idiin joogtaa mana ogidin cidday la xiriiraysa, cidday wax kala qaadanayaan. Marka insha Allah aniga kolley shaksiyan barnaamijkaas aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya. Anigu yaa inta soo dhaweynaysaa loof samuurada ka dhiga, soo dhawow. Okay, waa bilaabaynaa. Dadka waddankii joogana waxay u tahay waayo aragnimo inay ogaadaan waxa adduunka ka dhaca, in waddankeenana ka dhici karo isagoo noocyo kale uu ka dhaca. Ma fahamti? Marka insha Allah barnaamijkaasina waa bilaabaynaa. Soo dhawow ogeyso.
Waan dhawaay Cabdiqaadir oo adiga iyo tiimkaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si toosan kabaha u
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waan gartay. Habeenada qaarna waxaan kusoo dhaweyn doonaa dad baraha bulshada oo kale, hooyooyin waxaa soo gudbiyo kalaa jira, laga yaabaa dad waayo aragnimo kule, hooyooyin ka shaqeeya meelaha carruurta oo dhibaatooyinka carruurta soo gaadha yaqaana baa jira. Kuwaasna waa u baahanay. Nala soo xidhiir fadlan si ummaddeena iyo bulshadeena aan u badbaadino, si ay usoo baxaan dad wanaagsan, mustaqbal leh, carruur wanaagsan, carruur aan waalidinkaar ahayn, carruur idinkana idin nasisa, annaga iyo bulshadii Soomaaliyeedna wax u kordhisa. Okay, ugaasina mari.
Si toosa waan idin salaamay dhammaantiin mar labaad. Si toosaan kabaha u xidhanaya Cabdiqaadir owe, wadankii baan joogaa.
Hay Faadimo Cabdillah, waad ka hadlaysaa, lagu soo qabanaya, ku soco.
Wadankii anoo jooga inan ayaan wada sheekaysan jirnay, muddaana isjeclayn, isaguna aad buu ii jeclaa, aniguna aad baan u jeclaa. 3 sano ayaan wada sheekaysanaynay markaa.
Waan gartaa.
Saddexdaas sano xiriir qurux badan weligayo intaanu isqabanay way yar tahay oo aanu maaragtay haddaanu isqabanno xataa dad kala aamuso maanu ahayn. Wax walba caqabad kastoo naga hor timaada jacaylkaygaa ka weynaa. Cabdiqaadir, wiilka hooyo kulul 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 baa dhashay markaa.
Allahu akbar. Jacaylkaaga markaa waxaa dhashay hooyo dab iyo naar ah.
Hooyo dab iyo naaroo kulul, isaguna baari hooyadii jecel buu ahaa, maasha Allah. Cabdiqaadirow, hooyadii markii ayna kala reebi kari weyday, hooyaday miskiin bay ahayd, nama aysan kala reebin. Waxay tiri hadduu khayr kuu leeyahay dee Ilaahay khayrkiisa ha ku waafajiyo hooyo, hadduu shar kuu leeyahayna dee sharkiisa Allaha ku hareer mariyo. Laakiin hooyadii baa waxay ku tiri gabadhaa ma arki kare, ka hadh. Hooyadii waayahay buu ku yidhaahdaa, laakiin wax walba wuu ii sheegaa, laakiin arrintayda de ma kala hadhnay, hoostaasaan ka wadanaa.
Waan gartay. In yaraan kaa dhex galo, sorry. Farxiyo Basaloo kale hadda waxay soo qortay saaka: waxaan newska ka dhageystay ilmo yar oo nin weyne game kala ciyaari jiray, iskaga dhigi jiray ilmo yar, markii dambena uu kufsaday. Oo waxyaabahan ka hadlayno waxaas oo hooyooyin Soomaaliyeed badan aanay ogeyn ilmahooda waxa iyagoo guriga la jooga ku dhici kara. Thank you, Farxiyo Basal. Okay, ku soco walaalo.
Subxaan Allah. Markaa waxaa dhacday Cabdiqaadirow inaa maaragtay inankii hooyadii nafti nagu dhibtay. Marka waan qarsan jirnay xiriirka iyaga intii aanu qarsan karno waan qarsan jirnay, laakiin inan isaga ka yar ayaa naftii u keenay markaa, oo hooyo ku diri jiray oo wax walba u sheegi jiray oo maxaa ku dhahdaa aad iyo aad u dabagalay. Ma waayeysid qof kolley ku ximiya marka jacaylku ku hayo, dadna way ku taageerayaan, dadna waa lagugu dirayaa oo naftii kugu dhibayaan. Waxaa dhacday inay hooyadii intay fikirtay tiri gabadhan eeda waxay waa inaan ku daraa ninkan say naagta ayr nooga hadho.
Si adiga daaqada lagaga saaro waa in ninkii gabadh lagu daraa.
Haa.
Haye.
Gabadhii baa magaalo kale laga doonay, markaa meel tuulaa bay gabadhi joogtay. Gabadhii iisoo dirbay walaalkeed ku tiri, wuu u soo diray. Gabadhii gurigaa la keenay. Wiilkii hooyadii waxay ku tiri dhegayso, gabadhan eedada u ahay inaad guursataan doonayaa.
Haye.
Uri hooyo, waa walaashay, gabadhani ma guursan karo.
Waan gartaa.
Waa walaashaadan, hooyadaa may dhalin, anigu eedan uhay waan isgeydaanay. Haddaad aniga iga doonaysid duco waalidnimo, gabadhaa guurso, haddii kalena meydkayga ma taaban kartid.
Haya.
Cabdiqaadir wuu ii yimaaday.
Haya.
Arrintii baa siday ahayd buu iigu sheegay.
Waan gartaa.
Waxaan ku uri dee adigu waa laba adagee, de midun dooro.
Haya.
Arrintaasi kuu taalla, aniga ima taalo.
Haya.
Cabdiqaadir inanka wuu isku qasmay, wuu iga tegay, wuu fikiray muddo wiiga ayuu ka fikirayay. Maalinta dambe wuu ii yimaaday, wuxuu yidhi dhegayso, anigu sinaba ku kala tegi mayno, hooyadayna ma jeclinaya habaarto oo nin habaar qaba inaan noqdo ma jecli. Gabadhaa waan guursanaya, laakiin kala hadhi mayno labadeenu, ka waran?
Gabadhaana waan guursanayaa, labadeennuna kala hadhi mayno.
Haa.
Kala hadhi mayne, bal hubso. Hablow, jacaylkaagiyo gabadh kala guursanaya ma la sii soconay? Ducada waalidkee baan qaadanaya buu ku yidhi. Gabadh adadii dhashay buu laysiiyey buu ku yidhi. Yaa, laakiin adigana waan kula sii soconayaa. Ku soco.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday inaan markaa aan idhi anigu dee nin guursanaya sidaan ula sii soconaya way adag tahay, aniga xaggayga fasax baa ka tahay.
Haye, hablo badan baa yees soo qoray, maasha Allah. Habluhu hadda aad bay raaliye u yihiin. Ku soco.
Marka waxaa dhacday halkiibaa, maxaan ku idhahdaa Cabdiqaadirow, aan ku idhi aniga waanu kala haranaa, hooyada awalba gabadha waxay kuugu keenaysa jacayl maaha, anigay nabcayd, anigayna doonaysa inaan kaa haro, siday jeclayd baana kuu samaynayaa. Maxaan ku dhahdaa, aniga iilow, gabadhaana iska guurso walaashaaya.
Haye. Waan gartaa.
Inankii murugaa u dhammaatay Cabdiqaadir oo wuu murugooday, wuxuu sameeyuu garan waayey. Arooskiisii baa la qabanqaabiyey, meherkii baa dhacay. Maalintii ay xaqiiqo run ay gaadhay
Haye.
baan telefoonkiisa wacay markaan meherkiisii arkay.
Haye.
Markaasaan ku iri halow, markaasuu yiri haa. Markaasaan ku iri hadda waad guursatay soo maaha, anigana waa inacday.
Haye, codkan kor yar qaad ogaasi. Haye.
Haddana waad guursatay soo maaha, anigana waa iska keen nacday.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaasuu intuu wuxuu igu yiri xaggaa joogtaa? Markaasaan ku iri qof xun baa tahay, intaasoo sana isla soconay, waan isjeclay, maxaa u guursatay?
Haye.
Cabdiqaadirow, meherkii oo la joogo oo meherkii uu dhacay oo laakiin meeshii la joogo meherku ku dhacay ayuu soo dhaqaaqay, toos buu igu yimaaday markaa. Waa barqa markaa, subax barqaa.
Haye.
Markaasuu igu yiri gurigiina dabadiisaan taaganahay, waa u soo baxayo. Markaasaan ku yiri haye, waa guursatay, dharkii weli carooskana weli waad gashan tahay.
Haye.
Markaasuu yiri aniga i aamin, aniga hooyaday way kulushahay, hooyaday way kaga dhabaynaysaa intay nolosheeda ka dhimanaysa, ila hadlin, waan ku baryayaa gabadhaasi ee maaragtay nolol aan anigu isku qabi doona garan maayo. Iyadu ima jecla, iyada qudheeda waa la khasbay, aniga waa lay khasbay. Maxaan ku dhahdaa, hooyaday inaan jeclahay bay og tahay, hadalkeeda inaanan ka hor imaanin bay og tahay, taasaana ciqaab la iiga dhigayaa, ciqaabtana waan ka baxanaa, waan ku baryayaa, anigu adduunkan wallaahi kuugu jeclahay, ma rabo inaad murugo dareento, waa murug oo amba waan ka murugoon lahaa maanta iyadoo lagu guursanayo, aad baan uga xumaan lahaa, laakiin waan ku baryayaa isdeji.
Haye.
Waa ooyayaa marka Cabdiqaadirow, labada indhood kabadhiga iyo giinsan u ooyayay.
Haye.
Waxaan kaa ballan qaadayaa buu yidhi wax kastood adduunka jecesha inaan kuu sameeyo.
Haye.
Gabadhaasi hooyaday baa soo lugoysay, ma garanayo, jacayl ma siin karo, ma jecli, xaasaan ugu noqon, xaaskayga say ku noqon doonto ma ogi, siday ku dambayn doonto ma ogi, laakiinse waxaan ogahay keliya inaan adiga ku jeclahay kaana maarmin.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii wuu iska tegay, anoo sidii u ooyayaan jawaab wax jawaaba aan bixin buu iska tegay, isaga qudhiisu waa ooyey. Cabdiqaadirow, 2 bilood ayuu sidii un ii raaligelinayay, habeen kasta ii imaanayay, maalin kasta ii imaanayay. Hooyaday way isku kaaya og tahay. Hooyaday arrinteeda way ka xumaatay. Markasta waxay ku tiraahdaa, "Hooyo macaaney, maxaan ku idhaahdaa, sodohdaas waaba sodoh xun, haddii wiilkeeda ku guursado xataa way ku dhibasahay, ninka ma iska ilowdi." Cabdiqaadirow, haddana guurkoodii, maxaan ku idhahdaa, markuu dhacay waxaa la qabanqaabinaya arooskoodii. Hawsha islaanta iska wadataa, alaabta islaantaa iibinaysa, guriga islaantaa soo kiraysay, maxaan ku rahday, waa la xidhxidhaya oo la bahalkay. Ninkaasi midhka ma oga. Cabdiqaadirow, habeenka ay ugu adkeyd markaa waa habeenkan, waa arooskii. Dee meherkii waaba la qaatay oo ninkii naagta guriga isla tegi maayaane, laakiin dee aroos hadday noqoto dee guri waa la wada noolaanaya, nolol baa la wada bilaabaya.
Adigoo habeenka markaa kuugu darnayd oo waxaad sawiranaysaa odaygaagii, jacaylkaagii gabadh kale la joogaad sawiranaysaa miyaa?
Haa.
Waa tan, haye.
Waxaan sameeyey markaa habeenkan waa habeenka iigu adkayd noloshayda ayay ka mid tahay.
Haye, maxaa habeenka maxaa sameynaysa markaa?
Waxaan samaynayaa marka waxaan sameynay ma aqaanin. Waxaan samaynayaa wax la sameeye ma aqaanin, laakiinse muraara dilaac iyo warwar fara badan baa iga muuqda. Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday in markay maaragtay habeennimadii gaadhay inaan markaa maqrib markay ahayd, adigu maqrib markii laga soo baxay, aan isleeyahay shaaci wuu madobaaday xilligan, dee waa xilliguu is maaragtay waxbaa isa sawirmaya, waa xilliguu is qurxinayay, waa xilliguu labisanayay, waa xilliguu qubaysanayay, waa xilliguu u diyaargaroobay inuu xaaskiisa la galbado amba gelbiyo. Cabdiqaadir, qolkayga saa ugu dhex wareegayaa, markaasaan dhinacan u soconaya, markaasaan dhinacan u soconaya. Hooyada marba ii soo gelaysaa, "Naa hooyo, shaydaanka iska naar, naa hooyo, ha waalanin, ninku ninkaagii maaha, waa ninaad la sheekaysato. Hooyo macaanay, hadeer isagoo ku qaba hadduu sidan kuu geli lahaa, naa kula guursan lahaa, ila waa waalan lahayde, waa maxay xaaladaad ku jirto? Hooyo macaanay, haddaad waalato maanta anigoon buu dhibku igu soo noqonaya, anigoon baan ku xidhanaya. Hooyo, waan ku baryaya, Ilaahay kuma waala, isdej."
Haye, horta jacaylka yaa u nugul? Ragga iyo dumarka yaa jacaylka u nugul? Soo qora bal, yaa jacaylka u nugul? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey marka anigii oo sidii u warwareegayo oo sidii u naqsano oo maaragtay xaaladeedu aysan fiicnayn ayaa Allahu akbarti cisho sidii la yidhi cishaa la gelbinayaa oo kale. Allah wataa la aadimay baan haddaa la gelbinaya, hadduu gacanta qabsanaya, Allah, islaantaasay gacantu ku goobay, gacanteedaa u geliyey, waa isla sheekaysanayaa. Cabdiqaadir, aayar baa qolkayga haddana lasoo galay oo la furayoo, "Hooyo, iska baxsa." Cabdiqaadiro, waa isagii.
Yaa?
Waaba isagii.
Ma isagaa ku yimid?
Haa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Muxuu soo doonay talow? Adkaata, haye.
Markaasuu aan isagii arkay, markaasaan yaabay, markaasaan ku iri haddana, "Maxaa iga rabtaa? Maxaad iga rabtaa?" Markaasuu igu yidhi, "Wallaahi waan dareemayaa xaaladda aad caawa ku jirto, laakiin ama xaaladda inaan kula galaan rabaa, inaan kula joogaan rabaa."
Oo aroosa siduu kuula joogay, haye.
Markaasaan ku iri, "Ha igu ciyaarin, hana qalbigayga ha gelgelin, orodo iska baxa. Reer baad yeelatay, xaas baad yeelatay, caawa arooskaagii, sababtaa ku joogto garan maayo." Qolkii wii soo galay, dhabanadayda lulmadii yaacasay buu iga biyey, wuxuu igu yidhi, "Labiso, suuqaan u baxanaa, banaankaa u baxanaa."
Haye, ilintii kaa tiraa.
Haa. "Labiso," buu igu yidhi, "suuqaan u baxanaa."
Haye, maxaa soo socda talow?
Markaasaan leeyahay, maxaa ka wadaa? Maxaa mayu labisa buu igu yidhi.
Haye.
Anaa og waxaan ka waday, adigu labiso bes. 5 daqiiqaan albaabka hortiisa ku istaagaya, labiso soo bax.
Haye.
Cabdiqaadir oo suuligaan geliyo, biyaan isku soo shubayo, cabaayad yar baan soo xidhayo, dirac baan iska soo kor xidhayo. Maxaan ku dhahdaa, moobilkaygaan soo qaatay, waan baxnay.
Waa kow.
Banaanka markaan u baxnay, hoteel yar baan tagnay. Hoteelka yaraa baan kasoo cashaynay. Cashadii buu afka iigu soo guray, ice cream buu iisoo iibiyey, waa xoogay baa laysoo warwareejiyey. Gurigayaga dabadiisaan fadhiisanay. Halkiisaan u fadhinay bay 12-kii habeenimo noqotay.
War yaabkan eega, arooskiisii aawa marka? Haye.
Cabdiqaadir oo arooskiisii ninkii ila cashaynayey aniga arooskiisii suuqa lagu gelbinayaa, waa hebel, waa heblaayo, waa arooskii, waa
Adigana waan kula joogaa?
Anigu ila joogaa.
Waaba sheeko kale. Haye.
Cabdiqaadir, 12-kii markay gaadhay baa waxaan ku idhi, orod iska tag. Waa xilli dambe, gudahan iska gelaya, iska bax. Aniga reerkayga waxay ii malaynayaan inaaba arooskaagiiba jiro, hooyaday way iga warwarasaan.
Haye.
Wuxuu yidhi maya. Waxaad samaysaa, gudaha iska gal, iska seexo, 5ta subaxnimo markay tahay baan kusoo wacayaa.
Haye, hablow, su-aasha Hani Garaad ka soo jawaaba. Ku soco.
5ta markay tahay, 5ta subaxnimo markay tahay baan kusoo wacayaa, telefoonkayga qabo.
Haye.
Bas waayahay baan idhi, waan iska baxay. Cabdiqaadir, qolkaygii baan iska galay, iska seexday. Werwarkiiba halkayga bilaabmay. Hadduu tegayaa, adiga halkan uu kula joogay, kolleyba hadduusan arooska xataa tegin, soo ma tegayo, gurigiisa ma tegayo, soo naagtii ma tegayo, balaayo o dhan baa isa sawiran.
Haye, adiga waxaan kuu sawiranaya baas muxuu ahaa? Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahdaa, waxaan sameeyey markaa habeenkii oo dhan ma seexan.
Haye.
5tii subaxnimo markay ahayd bay soo wacay, halla ka dhinay, halla dheeray.
Waa kow.
Markaasuu igu ma seexatay? Markaasaan ku uri, markiiba waan ka qabtay, halow. Uu yiri kolley maad seexan. Markaasaan ku uri, mahurda ay taalla. Markaasuu igu yidhi, maxaad samaysaa? Soo bax.
Haye.
Xageen soo bax? Bartan xalay igaga tagtay baan fadhiyaa, ii soo baxa.
Waan gartaa.
Cabdiqaadiroo waa soo baxay, sabartii aan kaga tegay gurigayga dabadiisu fadhiyaa.
Acuudu billah, 5tii subaxnimo?
Haa, maba teginba.
Oo gurigiisii muu teginba?
Gurigiisa xaguu ka tegay? Bartiibuu waagu ugu bariyey.
Haya, haya, haye.
Cabdiqaadiroo waa soo baxayo, markaasuu igu yidhi, wax baan rabaa inaan kuu sheego, dhar yaroo fiican soo xidho, waan yar socsoconanaa, waan daalisan xagga u fadhiyey.
Haye, Mrs Flower, soo dhawow. Haye, I hope inaad si fiican u guurtay. Haye.
Cabdiqaadir oo dharkii baan soo xidhay, banaankaan usoo baxay, waa 5tii subaxnimo, funaanad yarna waan soo xidhay, waa soo baxay, gacantuu i qabtay, gaari halkan taagan baan dalaq ku nidhi.
5tii subaxnimo gaari kusoo hartay?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo gaarigii markuu cabaar soconayay, cabaar soconayay, cabaar soconayay baan anigu halkaa garabkiisaan ku gamaay.
Yaa?
Garabkiisaan ku gamaay.
Oo walaa, nin aan ku qabin inaad garabkiisa ku gamado diintee baa ku ogol marka? Haye.
Sheekadaba diiniga ogol ma jirto, ninkaa xaroo dhan meesha ila fadhiyay dhegeysto.
Haye, subxaan Allah, haye.
Halkii baan safar dheer baan wada gallay, Cabdiqaadir oo waan isla baxsanay, laakiin baxsiga imu uusan sheegin.
Laakiin anigu inuu xaloo dhan halkan jooga naagtiina u tegin baan aad ugu faraxsanahay. Waxa uu samayn doono oo dhanna ima uusan sheegin, aniguna waxba maan weydiin. Xoogay niyadda baa ii degan, laakiin meelaan u socono, xaggaan u socona, su-aal dhan ma weydiin.
Adiga gaari waa lagu saaranayaa, waa lagu kaxaystaa.
Haa, jacaylkayga bay kaxaysta, waan ku faraxsanay inuu kaxaysto.
Uu soo toosiyey, waxa weeye sheekadu, uu soo toosiyey 5tii subaxnimo, banaankan taaganahay, banaankiin ugu tegay, gaari uu ii saaray, uu ii qaatay, uu soo meestay, aniguna weyn. Hablo waxaa ma yeeli leydeen? Bal idinku yaabkan eeg, idinku maydaan go-aan lahayn oo maydaan idinku bini aadan ahayn oo maydaan idinku qofka wax weydiin karayn oo maydaan idinku ku soco.
Waxaa dhacday sidii baan ku tagnay, waa baxsanay, waan ka baxnay Soomaaliya siday u dhannayd, ilaa Etoobiyaan tagnay, gaari to gaari, gaari to gaari, gaari to gaari. Etoobiya waxaanu joognay 6 maalin baan joognay, waa kasii baxnay, tahriib baan ku dhufanay.
Ninkii arooska habooda isla tahriibteen?
Haa.
Waana sisii meherxadeen?
May, ismaan mehersan.
Ismaynadaa mehersan?
Haa, ismaan mehersan.
Haye.
Libiyaanu tagnay adigu cabaar kadib Libiyaanu tagnay, Ilaahay nabad nagu geeyey. Rafaad badan kadib maalinkan Libiya tagnay buu reerkayga la soo hadlay, hooyaday iyo aabahayba uu la soo hadlay. Maalintaasuu reerka la hadlay, wuxuu yidhi anigu Libiya maanta joognaa, annagaa u baahan wax, maxaan ku rahdaa, waxna tara, gabadhiina in laigu meheriyo ay xaaskayga noqotaan doonayaa. Hooy, maxaan samaynaa?
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaday qof muuminada oo miskiinada bay ahayd oo aada u degan. Waxay ku tiri hadday saa tahay, muhiimaddu gabadhayda inta aada waddo waxaa ku fiican inaad guursato oo aad murxuni noqoto, safar adag baad marasaan, aabaheedna anaa ka dhaadhicinaya, waana lagu siinaya, waana lagu meherinaya.
Waa kow.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday in halkii laygu meheriyey, aabahay laygu meheriyey, aabahay igu meheriyey ninkii. Waxaa dhacday inaan Libiya aanu joognay muddo.
Haye, Jamiila soo dhawow. Haye.
Inanka hooyadii buu la hadlay, aabihii baan leeyahay buu la hadlay, wuxuu ku yidhi aabbo, anigu hooyo waan diidi kari waayey, go-aamadeedii wax kasta waa u sameeyey, laakiin waa ii cuntami weyday inaan anigu walaashay abtigay dhalay ay ii noqoto xaas.
Waan gartaa.
Anigu waan tahriibay, waana isdabaraya, waxba idinkama rabo, labadaydii boos halkaa yaalay, dhulkayga waa iibsaday, anaana isdabaraya, mana rabo inaan idin dhibo. Maanta aabbo ducan kaaga baahanay, hooyana igala hadal.
Haye.
Aabihiinanka wuu duceeyey, wuxuu yidhi go-aankaaga marka hore diida, hooyo maan diidi kari waay, teedii waan u yeelay, taydiina waan watay oo waan tegey, oo maba rabinba inaan gabadhaa, hooyaday baan ku qancinayay inaan gabadhaa maaragtay aan xaas ka dhigto, marnaba ma rabin.
Haye, hablow, go-aankaasi masaxsan yihi. Ninkaasi suu hooyadii habaarkeeda uga badbaado gabadh buu guursaday. Gabadhii aroos baa loo dhigay, habeenkii arooska muu tegin. Gabadh Soomaaliyeed buu nolosheedii ku ciyaaray, taash baa loo xiday, guri baa loo geeyey, sariir bay ku sugaysay, wuu gooyey, gabadh kau la baxsada si uu uga badbaado habaarkii hooyadii. Gabadh Soomaaliyeed oo adigoo kalaa ayuu nolosheedii barh qayb ka mida ku ciyaaray. Adkaata, ku soco.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan isku guursanay. Cabdiqaadirow, Libiyan muddo joognay, adigu waa ka baxnay, 5 bilood kadib baa ka baxnay, Talyaani baan tagnay. Markaa Talyaani baa gacmaha la dhigan jiray oo qasab bay ahayd in lagu inta lagu kaxeeyo gamcaha faraha dhigato. Halkii baa faraha la kaga qaaday. Waxaa la yidhi marka, waxaana laku yidhi Haddiiba halkan faraha idinka dhigatay, meel adduunka Yurub oo dhan idin siinaysaa ma jirto, oo maxaan ku dhahdaa, idin siinaysaa ma jirto sharci.
Haye.
Cabdiqaadir, oo de markaad cusub tahayna wixii dadku ku yidhahdaan unbaad qaadanaysa, dadkii kaasoo horreeyay.
Haye.
Halkii baan joognay, halkii sidaan u joognay u joognay, Cabdiqaadir, oo anigu waxaan bilaabay markaa inaan markaa magaaladii baan la qabsaday, qaxoontigii baan la qabsaday, dadkii baan la qabsaday. Maxaan ku dhahdaa, dadkan Talyaaniyiintu waa dad fiicfiican oo dad Soomaalida jecel weeye.
Haye.
Wadadaadoo iska maraya ku yeeriyaan, "Soomaali baa tahay?" Haa. Lacag yar baa lagu siinayaa, dhar baa lagu siinayaa, waxbaa lagu siinayaa, kaadh aad xoqonayso oo aad kula hadli karto faamigaaga ay ku siinayaan, xoqoy ku odhanayaan. Waa dad Soomaalida jecel.
Haye.
Qaar baa ku yiri, waxay ku dhahayaan, "Hooyaday Soomaaliya ku dhalatay, Muqdishoay ku dhalatay," waka waka bay ku odhanayaan, "Soomaalida waan jecel lahay, soo dhawow." Cabdiqaadirow, anigu islaamihii iyo dadkii baan iska dhex qaaday, waa la qabsaday. Shaqan markaa helay.
Waan gartaa.
Shaqan helay. Islaan yar baa waxay igu tiri, "Shaqo ma rabtaa?" Misaan ku iri, "Haa, shaqaan doonaya." Wuxuu yidhi, maalin kasta marka intaan soo baxo oon meelahan iska fadhiistaa, iska cadceedsadaa, maxaan ku dhahay, markaasa islaantaa yari meesha aan fadhiisto ayay yadna ma aroortii timaadee gurigeeda oo aan meel aan ka fogeyn.
Haye.
Islaantii waxay igu tiri, "Shaqaan kuu haya, gurigaad iiga shaqaynaysaa, cuntadaad ii karinaysaa, cuntadaad karinayso." Markaa waan baqay, waxaan ku iri, waxaan islaama cunto xuntaad u kariso dee ay hadhow tiraahdaa cunto ma karin taqa. Waxaan ku iri, "Cunto ma karin karo." Waxay igu tiri, "Anaa ku tusaya."
Haye. Cunto ma taqaanid bisa loo kariyo?
De maya, cunto Soomaali baan garanayaa ee dadkan aan u imi cuntooyinkay cunaan ma garanayo.
Haye.
Marka waxaan ku iri, annaga Soomaaliya cunto waxaan samaysanaa canjeelo, waxaan samaysanaa bariis, waxaan samaysanaa baasto, saasaan u samaysanaa bariiska, saasaa u samaysanaa baastada, saasaa u samaysanaa. Adu waxay tiri, "Okay, canjeelada waan rabaa, waan jeclahay canjeelada Soomaalida, aad baan u jeclaa, waan xiiseeya, waa cuni karaa.
Haye.
Wixii kalena anaa kuu sheegaya."
Haye.
Bes waayahay, adigu gurigaasaan uga shaqeeyaa, lacag yoomiyaaba isiisaa, gurigaan dhag uga dhigaa, maxaan ku dhahdaa, cuntada yar baan u kariyaa, aroortii baan u imaadaa, waxaan ka tagaa 3da galabnimo. Waxay tiraahdaa markaa gabadh aad u furfuran oo aad u sheeko badan baan ahay, Cabdiqaadirow.
Haye.
Intaa aan wax u qabanaya waan u sheekeeyaa, iyadna way ii sheekaysaa, waxa taariikhdii hooyadeed iyo aabaheed bay iiga sheekaysaa, sawiray isoo tustaa, waxay iiga sheekaysaa ninkeedii siduu ku dhintay, maxaan ku dhahay, sawiradii yaraantood siday isku jeclaayeen, intaasna isjeclaayeen. Maalinba qayb ka mida taariikh nololeedkeedii bay iga sheekaysaa.
Haye. Cabdigii aad la soo baxsateen markaa mey?
Dee maalintiina waan shaqaystaa, habeenkiina isagaan ku hoydaayo, qol yar baan deganahay.
Isaguna muxuu qabtaa?
Isagu ma shaqeeyo, shaqana ma raadsado, waxba ma qabto.
Ninkii waxba ma qabta, gurigii qolkii yaraaba kuusii dhex fadhiya, adigaa soo shaqeeya.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, aniga islaantaasaa Ilaahay bixiya. Islaantii sidaan u joogo joog bay igu tiri, guri weyn bay degan tahay. Markaasay igu tiri, "Ha iga tegin caawa, waan xanuunsanayaa, inaa ila joogtid, wehel fiican baa tahay, qof fiican baa tahay, ha iga tegin."
Haye. Waxaan garan waayey ninka Soomaaliga ah ee gabadhiisa guriga u jiifay, iyaduna soo shaqeynaysa, isagoo caafimaad qaba, oo waxyaabaha dunida laga ducaysto. Ilaah waa nagu keeni yaa Rabbi. Hal shayna ahaaday gabadhaadana wax u keeni kartaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, islaantii waxay igu tiri, "Ha iga tegin,
Haye.
waan xanuunsanayaa, ha iga tegin." Waxaan ku uri, "Waayahay."
Haye. Wacalaykum salaam haybado. Haye.
Markaan cabaar joogay baan odagaygii la hadlay. Waxaan ku uri, "Islaantii yareed aan u shaqaynaya way xanuunsanaysaa, ha iga tegin." Bay tiri, "Caawa kuuma imanayo."
Haye.
"Ee xabiibi, dhib ma laha," buu igu yidhi.
Haye.
Habeenkii oo dhan baan la joogay, intay ka gam'asay dawooyinkeedii waxeedii oo dhan baa siisiiyey, intay ka seexanaysay baan la joogay.
Markay seexatay baan qol kala seexday. Maxaan ku dhahdaa, alastaydii baan usoo galay. Maxaan ku dhahdaa, cabaar baan lugaha u riixriixay, biyo kulul baan usoo qaaday, lugahan u geliyey. Maxaan ku dhahdaa, cuntadii baan u keenay. Waxay tiri, inaad ila joogtid baan rabaa oo halkan aad ku noolaato oo ha iga tegi.
Haye, kayf, calaykum salaam, soo dhowo. Haye.
Waxaan ku uri, aniga nin baan leeyahay, inaan kaa tago ma rabo, laakiinse keligii ma ihi, odaygaygii baa jooga meesha.
Haye.
Waxay ku tiri, qolkan dega, odaygaaga ha yimaado, anigana seedan iiga tegin.
Adkaatay, adkaatay. Islaantii waxaa ku tiri, ninkaaga soo kaxaysa, adiga ninkaaga qolkan dega. Caawa ma Italiyaan bayna dhacaysaa? Intay Xaliimo Xaliimo dhacaysay sahaalay ahayd. Caawa saan cadaalayna dhacayo, saan cadaale, salaamaad min kulli aafaat. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waa waayahay baan ku idhi, guri qurux badan ayadu iska leedahay bay deganayd. Waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadirow, waa ninkaygii, annaga boorsadaydii baan soo qaadanay. Gurigan markaa meeshan waa meel kaamo, qolna laka siiyayo, waan ku qorannahay oo adreeskeega ah, laakiin waan la soo degnay.
Haye.
Adareyskana waan soo eegananaa, meel saa usii fog ma aha, basna looma raaco, 10 daqiiqoo luga weeye.
Haye.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday, waayahay baan idhaahday, waa odagayga waa u sheegay, wuu ogolaaday. Gurigii baan markaa tegey. Markaa adigu u sheegay, waxaan ku ihi, alaabtii waxa inoo hagaaji, inoo soo qaad wixii muhiim oo dhan, borsooyinkeenna, maxaan ku dhaha, taxi soo qaado, inoo soo qaad.
Haye, hablow, gabadhaa ma la degi lahayd adoo ninkaaga soo kaxaystay? Inta la degi lahayd gacanta soo taaga. Ku soco.
Cabdiqaadirow, cabaar markuu joogay waxaan isiri, waa nine amu alaabta ka kala yimaadaa.
Haye, wacalaykum salaam.
Dumarka iyagana haddaan nahay waan iska yar alaab yaroo maaragtay iska qashin qashin oo fara badan aanan ka maarmin baa jiro. Waan cararay oo alaabtii baan isiri yuu ka kala imaanin.
Haye, wacalaykum salaam, Cabdikariim, soo dhow. Haye.
Lacag bay siisay, waxay igu tiri, lacagtaa taxi kusoo qaado, alaabta kusoo qaata. Lacag ka badan dee taxi bay siisay. Cabdiqaadir, waan cararay oo waxaan siri, intuusan taxi u yeelan adiguba taxiga qaado, alaabta aad kusoo gurta. Gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey ayaa waxaan ugu tegay gabadh iyo isagii.
Yaa.
Gabadh baan ugu tegey, weliba tima qaawan.
Haye. Adkaat.
Gabadhii markaan ugu tegay baan waxaan ku uri, maxay tahay gabadhan na, maxaa gurigayga soo geliyey? Ilama ay hadlin markaa, jawaab dhan maysiin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ka waran gabadhay, haddaad gurigaagii adigoo ordaya timaadid, aad ugu timaadid Xaliimo timaha sii daysato, timaha fidhanaysa, iyo odaygaaga dhexdaasaa ugu dhegan oo gijadooda taagay, maxaa samayn leedahay? Haye.
Cabdiqaadir, waa naxay. Naagtiiba intaan timaha soo qabtay sidaa dhulka ugu dhuftay, dil baan siriyo. Markaasuu iga qabtay isagoo, haddana isagii baan xagxagtayoo intaan dili karayay dilayoo, qaqabsadayoo, qaninayo. Adigu boorsadaydii baan halkan kala boodayo, alaabtii kale waan ka tegayo, tagsigiiyo halkan ii taagan baan ku noqdayo. Anoo ooyayaan u tegay islaanta yareed aan u shaqaynaya. Anoo ooyaya markaan u tegay ayaa igu tiri, maxaa dee markaa af fara badan oo aan 8 bilood baan joogaa, inta yar maaragtay waxaanaan rabaa, waxaanaa u baahanay, waxa inta yaroo muhiimka baan aqaanaaye, dhibaatadii igu dhacday sidaan ugu sharaxo ma garanayo.
Haye, dhibaatadii o dhan ma wada sheegi kartid. Haye.
Ma wada sheegi karo, wixii afkii baa igu adag, afkii baana wada garanahay.
Haye.
Waata intay wacday gabadh Itaaliyaan iska ah oo Soomaaliyada oo 30 sano waddanka degan bay wacday. Waxay ku tiri, iminka ii kaala, ay saaxiib yihiin oo naag weyna.
Haye, kuu turjuntaa.
Haa.
Markay oohintaada ka yaabtay wabaa.
Waxay ku tiri, gabadha waxaa ku dhacay iiga sheekee.
Ii weydii. Waa u sheekeeyey, saa iyo saasay igu dhacday, ninka waka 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 waka, wixii baan uga sheekeeyey. Waatay igu tiri, maxkamad ma kuu saaraa?
Magxabad maxaya marka? Haye.
Markaasaan kuuri, maya, iska daa, waxba ha saarin. Ma rabo waddan qurbo ah inaan maxkamad ku saaro. Hadduu isagu taa gartay, bis inaa ifuro oon warqadeedii ka qaato un weeyaan. Cabdiqaadir habeenkii o dhan buu soo wacay, habeenkii o dhan buu soo wacayay. Adigu subaxii alasayda hore markaan adigu shaqadii dhameeyey, gurigii ka shaqeeyey, wax kasta, islaanta waa soo bixi jirnay xoriteena, mar cadceedaan soo yar qaadanaa oo yar lugeynanaa oo kafeteriyada meelahaas intaan soo fadhiisano, waxaan rabna kasoo cunno, iska soo noqonaa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday isagii baanu maaragtay aragnay markaa oo gurigii hortiisa, dee meel guriga in yar ka durugsan isagoo taagan oo doonaya dee wadadii meeshaan soo mari lahaynba ayuu noo sii istaagay. Adigu waa kaygu inaan kula hadlaan rabaa, waa aniga kuli inaan la waan la hadlayaa, adigu iska bax, iska soo cadceedso. Waa ka ibariyey, waa ka igu yiri, gabadhan waxaan ku uri kaalay caawi, wallaahi bilaahi kitaab soo qaad, waxaan kuu marayaa, wallaan kuu marayaa, waan kuugu dhaaranayaa, waa kan, wallaahi anigu kaama maarmo, xalay ma seexan, xalow dhan ma seexan, xalow dhan keesaan joogay, waa kan. Adigoo Cabdiqaadirow, waxaan ku uri waaye, mar dambe aniga waxyaalahaas oo kale ma kugu arki karo.
Oo waxaad aamintay gabadhu inay caawinaysay?
Haa, maadaama iga maqnay buu weye. Adigu wuxuu igu qanciyey inuu maaragta uu qaldanaa, gabadhina ay caawinayso, dibna aanan ugu noqonay khaladka saas oo kale.
Marka maxay ka caawinaysay?
Guriga iga caawinaysay.
Waan gartay.
Kaamkana dee waan ku wada jirnaa. Bes adigu iska heshiinay Cabdiqaadirow. Markaanu heshiinay, gurigii baan soo wada degnay. Islaanta yarayd markayban isfahmi weyno, gabadhaa kalay garaacdaa. Adigu isfahanay, gurigii baan soo dejinay, halkan buu noogu yimaaday. Halkan hadduu noogu yimaaday, saddex qof baan markaa noqon.
Gabadhii Talyaaniga la soo degtay markaa labadiini?
Haa, guri weyn bay degan tahay. Dee dhinacna shaqadeydii baa iga socota, dhinacna dee guri qurux badan baaban deganahayba oo noloshii kaamka waa ka soo baxnay.
Haye, hablo, ninku inanta uu caawinayo way caawinaysaa, wax weyn maaha. Haye, caawintu waa caadi baan malanaya. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday muddo markaan sidii ahaa oo aan maxaan ku dhahdaa kaamka marna isagaan u diraa, marka intaan guriga ka shaqaynayo kaamka oo maaragtay la yidhaahdo magacyadiina dhegsan baan ku dhahdaa, warkac kaamkii tag oo magacyadeena waxayna inoo soo egeen. Cabdiqaadirow, aniga markiiba waxaa iisoo dhacay interviewga, markiiba iisoo dhacay jawaabtiibaa maaragtay iisoo dhacday. Bal interviewga markiiba waa maray, aan saa u imaaday, jawaabtiibaa markiiba aniga iisoo hor dhacday. Iskumar baan ka qaaday, laakiin aniga iisoo hor dhacday jawaabtii adday iisoo hor dhacday.
Haye, Umu Tasniim, soo dhow.
Sharci baa iisoo dhacay.
Haye, ya.
Sharcigiiba aniga iisoo hor dhacay.
Maasha Allah, haye.
Sharcigii markuu iisoo dhacay, dhinac waxaan ka iibiyey alaabaan dirsadaa, hay wareerinta alaabaan intaan Dubay u dirsado ayay ii yimaadaan. Maaragtay cashuurta wax kasta maamadan aan la jooga iga caawisa, wax kasta iyada ay bahalkiyeysa. Gabdhaha Soomaalida oo dhan baa igu xidhan kaamka, way ii yimaadaan. Maxaan ku dhahdaa, alaabtan ka iibiyaa, cadarada, uunsiga. Islaantina waxay ku leedahay, halkan Soomaalida waan jeclahay, ha ku yimaadaan, iskala sheekaysta. Ayaa inta halkan soo fadhiistayna daawataa, qosol markaan qoslana nala qososhaa.
Haye, hani sax maaha, hani lagu dhufay, hani garaadi islaanta. Marka adigii ninkaaga idin timaada qolkiina wadin daawataaba?
Maya, maya, marka dadku baan ku idhi safarku u yimaado oo cashuurta yare safarka yada iga bixisa ee adreeskeedaan kusoo qortaa, iyaday alaabta u imaanaysaa, marka aniguna waan iibiyaa. Marka waxaan ku iri kaamkaan ku iibinaya, ma waxay igu tiri halkan ku dhex iibi, Soomaalida aniga ma dhibsado, ha ku yimaadaan wixii wax kaa iibsanayo o dhan.
Marka habluhu ila joogaan ee alaabta iga iibsanayaan, kariimada, ee cadarada, ee barafuunada, cuudka iyo uunsiga, cabaayadaha, waxyaalahaasoo dhan, baatiga, halkaasay saantu noo fadhiisataa fadhiga ahoo markaanu qosqosolnana waa nala qososhaa. Waxay tidhahdaa markasta aniga Soomaalida waan jeclahay, iska wata hawlihiina.
Haye, wacalaykum salaam, degan soo dhow, ubax lagu dhufay. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday halkiibaan lacagaan caadi ahay. Markaa aniga wuxuu igu yiri hooyana qoro meeshan, hooyo waa lasoo qaataa, maxaan ku idhaahdaa, marka aniga iyo isagu, Cabdiqaadirow, ismaanaan qoran oo inuu ninkaygu yahay xagga dawladda nooma qorna. Wuxuu yidhi waa la iibsadaaye, isma qoranane, adiguna ana naag xaas baan qoranaya, adigana nin qoro, sida hadhow u iibsano.
Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan qortay inaan nin ka imi iyo hooyaday. Maadaama aniga sharcigiisoo hordhacay, interviewga isku barbaraan laka qaad, maadaama aniga sharcigiisoo hordhacay, waxaa laigu yiri waa soo kaxaysan kartaa. Bes waayahay baa idhaahday. Sidii baa maxaan ku idhaahdaa, maamadii baa adareyskii soo qaaday, adareyskeedii baan adareys ku noqday, kaamkii dhanna waa kasoo wareegay inay maaragtay aan u shaqeeyo, adareyskeedu adareyskaygu kan yahay, wax kasta dowladdii maaragtay way iga soo qortay. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa, ninkii wuxuu igu yidhi hooyadaa ha soo qaadine, nin iyo hooyo kala soo qaad, tuulo kalaad haddana hooyadaa mar labaad baad u xarayn kartaa.
Muxuu ku yidhi?
Hooyadaa hadeer ha soo qaadin.
Yaa oo aya soo qaad markaa.
Iibso.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, adkaata. Haye.
Iibso wuu igu yidhi, iibso oo maxaan ku dhahdaa, gobol kalead tegaysaa, gobolkaa kale markaad kan hooyadaa ku keento, aad qof dumaraad ka iibiso iyo ninkaaga iyo nin dee labadaba ay iibsato, lacag baad helanaa. Gobol kalaad haddana tegaysaa, hooyadaa markaas si rurun ugu dacwoonaysa. Aniga ninkayga hadalkiisa markaa waa maqlaa, Cabdiqaadir. Gabadh lama saaxiibihi, cid kale lama saaxiibihi, isaga un baa la tashadaa.
Ninkaaga hadalkiisa Markaa ninkaaga hadalkiisa waa xadiis.
Haa, waan dhegeystaa, wuu igu socdaa hadalkiisa.
Maasha Allah, waa fariid gabadhan, waa raaliyo. Samuuradda raaliya ka dhiga, wax kale ma soo qori kartaan. Raaliyo, raaliyo soo qor, ku soco.
Cabdiqaadir oo adigu way in suurto gashay, ninkii waa soo iibsaday, gabadhna waa soo iibsaday oo hooyanimo Ilaahay baa ii fududeeyey. Sanad gudahood baan labadaba ku keenay. Marka qof kasta 8,000 iyo 8,000, 16,000 baan ka qaatay. 16,000, Cabdiqaadirow, markaan maxaan ku dhahda, waan kala dhiganay ahayd markii hore, xawaalad baan kala dhiganay, xawaaladii baan kasoo qaatay maalinkan sidii ay fiisi u qaateen, anna lacagteydii baan sidaa u qaatay. Suuqaa la kala gala. Suuqaan dadkii kala galay, halkii baan iska joogay. Adigu waxaa dhacday lacagtii, Cabdiqaadirow, dee gurigay taalayo, isagaaba xawaalada kasoo qaaday.
Xaajigaa soo qaaday, waxa waa shaqooyinkii xaajiga dii.
Haa, isagaa xawaalada kasoo qaaday. Markii hore isagaa maaragtay, maxaan ku dhahdaa, aan kala dhiganaynayna nala joogay, aanu saxeexanay, waa isla soconay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday isagiiba haddana sharcigii usoo dhacay. Isagii markuu sharcigii usoo dhacay ayaabaa wuxuu yiri wakaa gobolkaas kale ayay ku fududahay, halkan adiga sanad bay ku qaadatay, gobolkaa kale 3 bilood baad waxba kusoo dhamaynaysaa, 6 bilood gudahood qofku waa imaanaya. Xaggaasaan tegayaa, aan kusoo dhamaynaya. Marka isaga waxaa laga rabaa adreys, aniga adreysta halkan aan ku ahay, isaga adreys baa laga rabaa inuu guri kiraysto. Waxaa adigu lacag $2,000 baan siiyey, gurigiiyo wixii dhag dhag wixiiba usoo maaragtay kareynay, alaab yar iyo waxbaan usoo dhigay. Meel aan saa iga sii fogeyn jasiirada weeye, meeshii buu tegey oo uu ka xareeyey dacwadii.
Dacwaddii markuu halkii ka xareeyey, uu soo noqday. Markaa wiig buu maqnaa, waraaqihii wixii buu xareeyey, inan buu kaga yimi gurigii, adresskii wixii uu soo dhacay oo dhan. Adigu wuu ii soo noqday, halkan buu la joogay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a islaantii yareed baa xanuunsatay.
Haye.
Gabadhii aan la joogay. Deetana waraaqadaheedii baan qaaday, waxay igu tiri dawooyinkaa iisoo iibi.
Haye.
Waan tegey markaa. Dawooyinkii baan soo iibiyey, adeeg iyo waxbaan soo iibiyey, taxina waan qaatay. Waxay igu tiri taxi soo qaado, anigaa siinaya lacagta. Adeegii waxbaan soo iibiyey, dawooyinkeedii baan usoo iibiyey. Cabaar baan suuqa ku raagay, anigu alaab baan iska soo iibiibsaday, odaygayga waxbaan usoo iibiyey. Islaanteed maadaama islaan aad u wanaagsan tahay oo markasta kaarkeeda ii dhiibto oo igu tiraahdo soo marso, ayadana marba mar walba aan wax soo iibsaday iyadna waa usoo iibin jiray.
Haye.
Cabdiqaadiroo, waan soo noqday.
Haye.
Waxaan soo noqday islaantii xanuunsanaysay oo jikada joogta oo weliba cunto karinaysa.
Islaanta Talyaaniga ahayd ee ku tiri waan sakaraadayaa, sariirta jiifta oo ordaysa oo cunto karinaysa.
Haa.
Oo talow yaa firfircoonida siiyey? Ma odaygaa markaa guriga mu joogaa?
Wuu hurdaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo shaki baa i galay. Waxaan ku idhi maxaa kugu dhacay? Waxay tiri maanta waxaan jeclaystay cunto Talyaani inaan inoo sameeyo, adigii odaygaagii aniga aan wada cuntayno.
Haye, haybada lagugu dhufay. Haye.
Markaasaan ku idhi haa, miyaad fiicnaatay? Haa, dawadii way iga sii inay dhammaatay baan moodaya, laba midh baan hela.
Haye, dawadii way heshay, gurigii taala dawadii. Dawada soo sheega, dawadii heshay. Waxay tiri dawadii laba midh baan guriga ka helaa. Yaa dawada guriga dhex taala, ku soco, qolkaagay taala dawadii.
Cabdiqaadirow, dawadii masaasa? Haa, anigii baa shaydaanka iska naaray. Maha waxaan kuli hadday caafimaad, alxamdulilah, inay caafimaad qabtaa kaaga fiican ay xanuunsatee. Cabdiqaadir oo shaki baa galay. Saantii waxay bilowday inay markasta wax ii dirsato, waxay bilowday inay suuqa un wax iiga dirto, waxay bilowday suuq aan suuqa iigu dhow ahayn, suuqa iigu fog, markaa inay igu tiraahdo intay adrees ii dhigto halkaa iiga soo iibi waxaa.
Adrees bay kuu dhiibtaa fog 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 oo saacada lagu maqnaanayo, wax soo qaadi ku tiraahdaa.
Haa, markaasay igu tirahdaa tareemada soo raac, leanna waxaan qaadanaysaa lacag fara badan buu qaadanayaa taxigu.
Sidaa saacado badan maqnaato waryaha, waaba nimca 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 ku sugu wey adkaata. Haye.
Marka anigii waa yaabay. Maxaan ku idhaahdaa, afka suugaanta hala baro, ceeb wey waxaa soo qoraysaa.
Haye.
Anigii waa yaabay. Waxaan sameeyey markaa way ii dirsataa. Cabdiqaadir, anoo 3 saacadood soo jabay, saacadna sii socday, saacadna soo socday, saacadna waxaanan garanayn la ii diray ayaan imaadaa.
Haye.
Dhacday halkiibaa maxaan ku radaa, maalintii dambe moobilka kamarad yar baan soo qaatay oo maxaan ku dhahdaa meel baan gashtay qolkayga dhexdiisa ah oo aan sidhi ninkaaga bes wuxuu samaynayo markuu kaco iyo wuxuu samaynayo adogaati.
Haye.
Cabdiqaadirow, kamaradii baan gashtay, daahan saa ugu soo yar xidhay, dee la fahmi karaynin, waa iska tegey.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidaa markaan u baxay oo aan 10 daqiiqa sii maqanahay, saacaddu marba saa weegaya, saacaddu marba saa weegaya, 10 daqiiqa aan sii maqanahay ayuu gebigiisuba intuu orday oo suuliguu galay, oo waad garanaysaa de qof suuliga kasoo baxay, tuwaalki intuu dharkiis ka bixiyey, tuwaalkii yaraa isku duubay buu suuliga galay, isagoo qoyan buu soo noqday. Cadar bahalkii barafuun maxaan leeyahay, bahashii
Marka adiga kamarada qolkaaga ma laakiin kugu jirtaa. Calaykum asalaam, soo dhawow Faaduma Hinda Leyla. Haye.
Diyaar garowgii adduunkuuba galay ninkii.
Yuu isku diyaarinayaa talow? Wuu maydhay, wuu cadaraystay, wuu ishagaajinayaa markaa.
Haa.
Faadma Tamaandho lagu
Bes marka bes markaan arkay inuu degdegayo, waxaanse hadduu ninkaasi labistana shakigaaga waa been. Hadduu isagoo sidaa u qaawan guryaha intiisa kala u baxana, shakigaaga waa run. Cabdiqaadir oo wuu baxay isagoo sidii u qaawanoo bahalkii bijaamo yar intuu xidhay buu baxay, hal surwaalo yaroo bijaamo ah.
U U feedha qaawan u baxay.
Feedha qaawan.
Aduu markaasaa kugu dambeysay u baxay.
Haa, de aniga qolka un baan arki karaa waxa ka jira qolkayga. Wuu baxay Cabdiqaadir oo muddo wuxuu maqnaa 20 daqiiqo ah. 20 daqiiqo sidii ku maqnaa, qolkii buu soo galay. Qaaday surwaalkii bijaamaha buu iska bixiyey, wuxuu haddana guntaday tuwaalkii, suuliguu tegay, isagoo soo qubaystay buu soo noqday.
Ma 20 marro keliya maqnaa laakiin?
Haa, dee haa, waxaa ii sheegaya intaas oo lama socdo.
Dee shaqada yar buu ku maqnaa, waxbuu soo karsadaa laga yaabaa. Ku soco, hawl muu soo qaban.
Bes halkii intaa ma maqnaa. Wuu soo noqday, haddana wuu qubaystay. Aniga shakigayga markaa wuu ii rumoobay. Cabdiqaadirow wuu iska jiifsaday markaa, telefoonkiisi loo soo baxay, wuu jiifsaday. Markuu jiifsaday waaba islaantiiyo kuukuutinaysa oo maxaan ku idhaahdaa koob caana oo dheer wada.
Islaantii koob caana wada qolkii soo gashay.
Haa. Waxay dhaheen labadii nina meydka sida intuu ka dhacay hadduu sii go'ay. Aniga markaa wax walba waa ii caddaadeen, waa naxay markaa. Cabdiqaadirow meel aan marayaan isgaran waayey. Sidaan u soconayay markaa waa soo tegey, gurigii baa imaaday.
Haye, hablow, ninkaa ma lasii joogi leydeen? Ninkaa ma lasii joogi leydin? Ilaah baan idinku dhaariyo, ma lasii joogi leydin? Haye.
Gurigii baa imaaday, adigu lamaan hadlin. Gurigii markaan imaaday waxaan go'aansaday aan guriga dhammaantii iskaga tago. Islaantan aan ku leeda shaqadaada waan ka tegayaa, inaan ka degaan rabaa, welibana aan iskagaba anbabaxaba dhammaanba, maxaan ku dhahdaa, Talyaani oo dhan. Cabdiqaadir anoo mooraal jabsan buu i arkay. Deetana anigu dadka maaragtay murugaduna ka muuqato, farxaduna ka muuqato. Markaasuu damcaa inuu garabkayga halkaa taabto, yidhahda xabiibi soo dhow, war ha i taaban baan ku yidhi, fadarayahow. Ha i taaban baan ku yidhi. Wax kasta aad samaysay waa la socday. Saqajaana waa tahay. Islaantaa weyna ka xishoon weyday, ayaduna waa awalba dee islaan gaalaabay ahayd.
Haye, laakiin islaantu dee abaal bay ku gashay, abaalkan bay in yar ceshatay.
Maxaa waxaa ka wadaa? Waa kan, waa kan, waa kan. Waxaan ku yidhi nolosheedii ka fogow, haddaadan doonayn inaan hawada kaa qariyo, nolosheedii iskaga fogow. Gurigana iskaga baxa.
Waan gartaa.
Cabdiqaadirow aniga dhan normal mahisaasaan u gargariirayaa. Cabdiqaadir markaa hoostayda waxaa mara maaragtay, anigu qolka saraan joognaa, hoostayda markaa tareemaan sidaa u mara guriga aan deganahay. Waddaduusaa u saaran yahay dhabarkiisa. Cabdiqaadir wuu baxay isagii, deg deg buu u baxay, wuu arkay inay xaaladdu adag tahay, wuu baxay. Cabdiqaadir waxaa dhacday Wuxuu igu yidhi, sideed wax ku ogaatay? Intuu soo noqday haddana markuu 2 daqiiqa maqnaa banaanka u baxay.
Haya.
Markaasaan ku waxba kaama gelin, sidaan ku ogaaday, orod iska baxa. Cabdiqaadir, gebigaygiiba noocaan hays garan maayo, waan gargariirayaa, afku way gargarayaa, jirka oo dhan gebigayga waan gargariiraya. Cabdiqaadir oo goor aan daaqada intaan furay aan sidaa iskaga tuuray xaggii tareenka ma xasuusan karo. Maskaxdaydu miyay dhaqaaqday, miyaan waashay, ma waxaa iga tegay kala garashadii.
Yaa laygtaa hilaabina ugaasow dabaq bay iska tuurtay oo iya isku tuurtay faaraxaaq, waxay isku tuurtay wixiisa meel kasta la doontay. Talow may qof caadiya oo nadiifa oo soo shaqaysta oo nin taajira ah oo waxaan ku yidhi cadarku ka soo uray oo gentleman ma isku tuurto? Habluhu inta badan waxay isku tuuraan Cabdikhasaare. Bal hadda waxaa soo hesha gabadh baa royal isku tuurtay dartii, ma soo helaysid maskiinkaa ee halkaas ka soo fadhiya ee wanaagsan. Laakiin waxaad maqlaysaa mid halkan dhala biira sita, gabadh baa dartii waalataad maqlaysaa. Sababtaa waxaad jeceshiin ma naqaano. Ku soco, caawa iska soo caawa iska soo wada tuura dabaqyada, walaalayaal, iskoor aan xidhaya.
Cabdiqaadir oo bartii baan
Ku soco.
Cabdiqaadir oo bartii baa layga qaaday. Marka waan gubtay oo xakahan maad aragtay tareemada ka sarreeya ee dabka siiya ayaan ku gubtay. Labada lugoodna way jajabeen. Dhakhtarka waxaan aalay sanad iyo 8 bilood.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Waxaan maxaan ku dhahdaa kaloo aan kooma ku jiray 6 bilood.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
6 bilood baa qof kooma ku jiro. Markaa waxaan dhaha soo kala qaaday anagoo xirxiran oo aan la rabin inaan isdhaqaajiyo, gacantaas halkaa taala gacanta 6daa bilood hal dhinac baan Cabdiqaadir u jiifay
Haya.
oo dhabar dhabarka ah. Jirka badankiisa waan ka gubtay.
Haya.
Labada lugood lug ahaan way burburtay oo biraa la geliyey, lugna way kabantay oo birihii waa laga saaray.
Haya.
Aniga dhan in badan baan meesha jiifay. Islaanta yarayd oo mar walba ii timaada ayaan arkayaa, laakiin xaggaasaan uga jeestaa, lama hadlo.
Haya.
Cabdiqaadirow.
Oo lacagtii horta maada lacagtaa nagaga dara xasuustaa, ma u qaatay lacagtiina?
Cabdiqaadir lacagtii wuu qaatay. Markuu iga sii baxayaba lacagtuu qaatay, uu soo noqday, wuu ila murmayey.
18,000 ba u qaatay?
Wuu qaatay 16,000 bay ahayd, 2,000 isagaan siiyey, 14kii kalena wuu qaatay, wuu ku darsaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Bal ka warrama, hooyadeed buu ku dhaha soo dhoofin, iyadoo hooyadeed rabtay in soo dhoofiso, dad kale uri soo dhoofi, lacagtiina isagaa qaatay. Bal maxay faa'iida hadda? Kaasi weliba isku sii tuurtay dartii. Ilaaha kuu gargaaro. Ku soco.
Cabdiqaadir, ma islaantii yarayd way ii hadlasaa, way muraara dilaacsan tahay, kharash badan bay igu bixisay, maaragtay magdhow baa la isiiyey, inkastoo haddana maxkamad la isaaray oo la yidhi adiga dartaa dad badan baa u dhiman lahaa tareemadaa dartood haddii ay maaragtay. Intii hore
Magdhowga maxaa magdhow lagu siiyey? Adigaaba lagu badbaadiyey be, magdhow se lagu siiyey?
waa la isiiyey. Maamadan baa maxaan ku dhahdaa in badan ii hadashay, ii dooday, looyaro khatara ii qabatay. Haddana anigiibaa waxaa la iigu yidhi ganaax lacageed intaas in leeg baa lagaa rabaa oo liano intaas oo qof ayaa dartaa u dhiman lahayd haddii labadaa taran isku dhacaan.
Haa, adaa lacag lagaa rabaa dhe, waabaan yaabay. Hee.
Adigu alxamdulilah, waxaa dhacday inay islaantii igu tiri haye markii sanadii 8 bilood kadib Maaragtay, horta bahalkiina waa layga qaaday, muxuu ahaa, sharcigiina dib baa laygala noqday.
Haye.
Adigu sharcigiina isaantaasa looyaro fiifiican bay ii qabatay. Sharcigii dib baa laygu soo celiyey, deganaashahaygi baa dib laygu soo celiyey, noloshaydii baa dib laygu soo celiyey. Marka waxaan go'aansaday inaan iskaga tago
Haye.
gebi ahaanba. Marka isaantii waxay igu tiri, gurigii baan maanta teganaa, gurigii baan maanta waan faraxsanahay, dhakhtarka waa ka baxasaa, waa fiican tahay, inta hadhay guriga shaqaale laba shaqaalaan kuu qabanayaa. Waa kan waxaan ku dhibaatadan oo dhan beeda igu sameeyey, gurigaagana uma socdo.
Haye. Ninkiina sidii kuguma iman soo maaha laakiin?
Ninkii waxay igu tiri wuu kuu yimaaday, laakiin haddeer wuu maqan yahay.
Adu ma arkin laakiin.
Laakiin wax ii yimi maan arag anigu. Laakiin iyadu saasay ka dhaadhicinaysaa. Waa ta oyday, waa ta igu tiri anigu khalad baan kaa galay, inaan kuu sheegaa baabaan gurigayga kuugu kaxaynaya, waan ku baryayaa i ogolow.
Haye.
Cabdiqaadir, way soo kaxaysay, gurigii bay keentay, way oyday, waxay igu tiri waan ku dhali karaa, iska kee cafi, khaladkaasaan kaa galay, ninkaaga waan isticmaalay, anaana ka dambeeyey, lacag baan siiyey, anaa hun guriga geliyey, isaga xataa khaladka malahay, anaa khaladka lahaa. Iminkana lacagta intaa lig baan ku siinayaa, lacagtaa qaado, iska kee cafi.
Ninku khaladka ma laha, anaa lacag khalad lahaa lacagta siiyey. Ilaa habrihii caddaanka ayagaa khaladka saaraya.
Haa.
Faarax khaladba ma yeeshaba. Faarax waa neef xoolo lasoo iibsan karo, lacag baan siiyey. Yaa kadibna cadaygaagan kugula cadayga. Ku soco.
Waa iska aamusay Cabdiqaadir oo lacagtii markaa arkay, lacagteedii baan qaatay. Waxaan is lacagta ka qaado islaantan, kadibna iskaga baxso, iskaga tag meesha. Cabdiqaadir oo markaan damcay inaan iska tago, waxay igu tiri ha baxsanin, hana iga tegin, warqadahan eeg, haddaa dhinto gurigan adaan kugu qoray.
Allahu akbar, waaba ka faa'iideybiyey. Haye.
Gurigan adaan kugu qoray.
Haye.
Cabdiqaadirow, ma baxsanina, markiibaan baroosinka caadi u aastay, caadi baan iska dhigay. Ninkaa ninka fiican baad helaysaa baan idhi, islaantana lacagtaada iyo adduunkaaga ka qaado. Waxaan u noqday sidii gabadh ayadu dhashay oo kale. Sidii baan u hayay, inkastoo naftii lagu yar adkeeyey ee hore u dhiman weyday.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Haye, inay dhimato sugaysaaba.
Tayda iyo teedu siman, laakiinse hantidan iyo lacagtan baan raba inaan ku baashaalo.
Alla dumarku waa kuwaas, qofkii xitaa inuu dhintay sugaysaa. Acuudu billaahi min intay habartaasi dhimanaysa sii wada sheekadan ku soo noqonaya, one minute. Ku soco.
Hay hay hay. Waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahdaa saxaabey, aan shaqadaydii dukaan baan furtay. Markaa wax waliba oo maaragtay ay yaalaan oo laga heli karo, qeyb xawaalada oo lacagaha Soomaalida, dadka Soomaaliyeed iyo dadka qaxoontigaaba u diro. Waxaan samaystay nolol qurux badan. Ninkii waan iska ilaaway. Maxaan ku idhaahdaa, lacag oo ganaaxa oo lacag dee in badan ah, inkastoo inna iga bixisay, intii kalena anaa iska bixiyey. Alxamdulilah, Faarax waa igu soo noqday isaga oo iska oohinaya, i cafi, waa khaldamay, waa xumaaday, qof la cafiye ma ihi. Waa kan waxaan ku idhi ma rabta inaan ku cafiyahaa, warqadaydii iyo cafiskaagu way isku jiraan, way isku xidhan yihiin. Markaan ku cafiyo, markaad isiisid warqadayda ayaan ku cafinayaa, laakiin adiga oo cafis iga raba, ana warqada cafiska waxaa ka horeeya warqadayda anyway.
Haye.
Wuxuu igu yidhi inta noloshaada ka dhiman warqad ku siin maayo, inta noloshaada ka dhiman, noloshayda ka dhiman ku cafin maayo ana idhaaf waryaa.
Yaa.
Wuxuu igu yidhi walaali iska kay cafi, lagu i qabsaday, waa ooyay, halkan dhulka isla dhac. Waxaan ku ma rabta inaan ku cafiyo? Haa.
Warqadayda isii, anigan ku cafinaya markaa.
Haya.
Wuxuu ku uri inta noloshayda ka dhiman, inta noloshaada ka dhiman ku furi maayo. Masaan ku uri ana inta noloshayda aniga ka dhiman ku cafin maayo.
Haya.
Cabdiqaadirow, isaga oo sidii iigu wareega oo meel kasta qof kasta oo Soomaaliya aan isku fiican nahay amba macmiil ii ah yidhaahda ii barya ayaa lacagtaydii iyo dukaankaygii baan dib u iibiyey. Lacag fiicanna way iga soo gashay. Ingiriiskaaban maaragtay in ninka iibsaday Ingiriiskan toos u galay. Welibana markaas waxaan sameeyey, hooyaday baan keenay oo gabadh baan uga iibiyey. Hooyaday markay ii timi in badan bay caawisay. Ingiriiskan galay, Cabdiqaadir, oo Ingiriiska markaan galay, alxamdulilah, nin baa dacwad igu geeyey. Sharci baa markiiba lay siiyey, markiiba shaqaan bilaabay. Lacag xoogay leegaan haystay hooyaan uga tegey. Hooyaday markaan guri karaystay, dacwo maxaan ku dhahdaan shaqaystay, hooyaday baan u dacwooday. Ninkaas intaa kadib baan iska fasaqay oo masaajidkan tegey, saasaan iskaga fasaqay, laakiin igama uusan hadhin.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday nin shiikha oo masaajidka markaas, maxaan ku dhahaa, markaa waqtiga imaamka ahaa ayaan guursaday.
Haya.
Maxaan ku dhahdaa, waxba waan u dhali waayey. Dhakhtarka markaan tegayna waxaa laygu yiri dhaawacii beri baa kusoo gaaray dartii, wax min ah oo kugu jiraaba ma jirto.
Haya. Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Maxay kugu sheegi waayeen qolada Talyaanigu ee ku qashay?
Haya. Acuudu billah. Wacalaykum salaam iimaan soo dhow. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday ninba kuguma jiro. Haa, ninkayga waxaan ku yidhi iska guurso, Ilaahay ubad khayr qaba adiga ha ku siiyo. Wuu guursaday, gabadh kaluu guursaday wadankii joogta, 5 caruuray u dhashay. Aniga sidii baa isku qabnaa, alxamdulilah. Inkastoo haddeer islaan iska noqdayo, laba caruurana aan intuu soo kaxeeyey uu ii keeno, labadii caruura u koriyey. Maanta labadaasaa waxay noqdeen aniga labo ii anfaca, alxamdulilah. Umaan odhan hooyadiin baan ahay, laakiin ina aabahoodii qaban aayadood ahay waa u sheegay. Haddana si fiican baa usoo koriyey. Iyagoo hooyadood anfacaya ayay anigana sidii hooyanimo ila dhaqmaan. Wiilka weyn, labadaa wiil iyo gabadh buu ii keenay. Gabadhu way guursatay. Ilmihii u horreeya dhashay anaa igu magac dartay. Wiilkuna intuu guursaday buu gabadhii intuu soo guursaday guri weyn intaanu qaadanay oo gurigan marka aniga iibsanay, guriga aan hadeer ku jirno aniga wiilkayga iibsanay.
Haya.
Ayuu wuxuu yidhi adigu meel lama kaaga tegayo, waxaan rabaa inaan gurigan wada iibsano, kana dib u iibino, guri weyn wada iibsano. Cabdiqaadir oo gurigii weynaa waan wada iibsanay. Aniga inankaygiina gurigaasaan wada deganaya, xaaskiisa iyo 3 caruura. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilmo maan dhalin, laakiin kuwo inaan dhalay oo kale oo i anfacay oo wiil iyo walaal ba ii noqday oo maxaan ku idhahda ubad fiican ii noqday oo baariya buu ninkaasi ii keenay oo uu isagu dhalay ninkaygu. Alxamdulilah, halkaasaan ku noolahay. Islaantii Talyaaniyadii war uma hayanee dhimatay. Gurigan ku qornaa marmar baan sada maad soo ogaatid ila gurigaadaa ku qornaan karaad iska soo qaadatid, laakiin waxaan siri maya, iska daa. Alxamdulilah, ninkiina saasaan isku ilownay, isagoo sidii daba socdaan oga, laakiin waan iska cafiyey anigu. Alxamdulilah, cafiya saamax baan idhi. Naftaydana waxaan ku faraxsanahay maanta haddaanan dhiman inaan maaragtay aan noolahay oo Ilaahay cafis weydiisto markasta oo xaj ka tago. Aabaha iyo hooyadaba way dhinteen. Hooyada Ingiriiska ku dhimatay, anaa aasay. Maxaan ku rahdaa, aabahayna wadankii. Walaalahay hadeer waa dad waaweyn. Wiilka noogu yar, wiil baa noogu yaraa. Ilaa hadda maxaan ku dhahdaa isagoo xaasa ayaan wax u dirdiraa, laakiin waa nin shaqaysta. Waa ragga hadeer 33da jirka ah baa noogu yar walaalahay. Alxamdulilah, tiimadkaata waa idinku xidhanahay, waa idin soo salaamaya. Sheekadaas idinla wadaagay aniga intaas oo sano ka hor igu dhacday, ma aysan dhaweyn. Idinkoo dhan ma dhalan baan u malaynayaa tiimadkaat intiina ugu badan markay sheekadaasi ku dhacday. Waana idin salaamayaa, waana idin taageeraa, waana idin soo wada ducaynaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Inantaas ama hooyadaas waxaan Ilaahay uga rajaynay, inkastoo dumarku markay qurbaha joogaan hooyo way nacabiin, inaabti bay jecelyiin. Si kastay dumarku u weyihiin waxay jecelyihiin inaabti tiraahid. Inaabti, insha Allah waxaan kaaga barya Ilaahay inuu nolosha ku wanaajiyo. Inaabti quruxay, waxaan Ilaahay kaaga baryaa nolosha inta ku hadho dhan ina wanaagsanaatid insha Allahu tacaala. Aamiin. Thank you Ugaaso oo sheekada soo gudbinaysa, aad ba umahadsan tahay. Like-ta hal mar intay ilowday saara, like-ta intay ilowday saara. Thank you Ugaaso. Tamando, xaggeedna geynaysaa caawa yaa?
Waan ku salaamay Ugaasay, adiga iyo Royal iyo tiimkaba waan salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay caawo iyo caalamka. Caawa annagu waa faraxsannahay, waa furfurannahay, happy baan nahay. Ma furfuranta adiguna?
Caawa haa.
Maxaad noo sidaa?
Habeen kasta anigu happy baan ahay.
Okay, maxaad noo sidaa? Sheeko aan sheeko eryatay. Horta Cuud iyo Dalmarna caawa meel xun bay marayeen xalay, meel adkaatay bay marayeen. Inta Cuud iyo Dalmar aan dhegeysan, meeshii ugu adkeyd ba caawana baartida ugu adkaaban gelaynaa. Diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin, guys?
Waa diyaare, inoo xidhkan oo inoo soo furkeeni kale.
Hal mar waxaad samaysaan, kan waan xidhayaa, dib baan u furaya. Waxaad samaysaan hal mar like saara, iguna soo horeeya. Inta soo oroda waa u ducaynaynaa sidii caadada ahayd. Let's go guys. Marya.
Like-ta saara.